Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Cashirkeennan waa cashirkii 10aad oo min suurati Albaqara fi tafsiiri kalaam illahi subxaanahu wa tacaala. Cashirkan iyo kii ka horreeyeyba iyo kii ka sii horreeyeyba, cashirkan iyo midkii ka horreeyey labaduba iyo kuwa soo socdaba, in badan waxaa laga warramahayaa reer Banu Israa'iil iyo dhibaatada ay maaragtay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaj uu ku sameeyey iyo wixii nicam la siiyey iyo intuu Ilaahay u barwaaqeeyey iyo ambiyadii loo soo diray iyo khayrka faraha badan ee la siiyey, badbaadadii, waxaasoo dhan haddana ay ku gacan saydheen. Mucaalajada ama cilaajka faraha badan ee reer Banu Israa'iil Ilaahay nicamka faraha badan uu siiyey ay ku kufriyeen waxayna tusinaysaa aadamuhu nicmada Ilaahay siiyey hadduu ku shukriyi waayo, nicmada hadduu ku shukriyana Ilahay wuu u ziyaadino, wuu u baaqiyeeli. Hadduu ku shukri waayo oo ku kufriyana, nicmada intii laga qaadaa cadaab loogu bedelaya. Marka reer Banu Israa'iil wixii nicam Ilaahay siiyey iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barwaaqo dhinac kastaba, diin iyo dunawiba, waxyaabo bini aadam kale aan la siinin la siiyey, haddana maca dalika markay kufriyeen oo ku tamarudeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu dul dhigay. Wana kaa wayna meel ay cag dhiganaya iyagoo dadkii ugu horreeyey oo dadadka ummadihii hore ah oo in badan taariikhda Qur-aanka uu ka warramay, haddana waxay noqdeen bar yar bay caalamka ka yihiin, in yar ilaa yowmina haadaba aathaartii khayr darradii lagu sheegay Qur-aanka lagaga warramay ama aanu ku aragnay baa ka muuqata. Marka qofku markuu ku cisyaano nicmada Ilahay uu ku shukrin waayo, cuqubaa ka dhalanaysa, cuqubuu Ilahay usoo dedejinayaa. Waxaanu ka soo warrannay oonu soo marray inuu reer Banu Israa'iil tiih uu ku dhacay, oo markay maaragtay ay sanado badan ay wareegahayeen oo soconhayeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala daruuro uu hoos ooga dhigay, cunto bisilla uu usoo dejiyey oo shimbiro duban iyo waxyaabo kale, cunto kaleo manni la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey, cunaayeen. Barwaaqadii noocaas ahayd, tiihii markay ka baxeen ayaa Baytulmaqdis iyo halkaasay tageen. Beytka Ilaahay baa tawjiih baa la siiyey oo qaabka u galoo sidaa sameeya oo idinkoo tawaaducsan oo Ilaahay u khuduucahaya galaa la yidhi. Amarkii la siiyey cagsigii bay sameeyeen. Marka cashirkeenna o dhan maanta wuxuu ku egyahay ayagii ayuu ka wada warramaya. Intayna cashirkeennan cusub ayna gelin kii aanu soo marray, yaa waxaan wax yar ooga noqon hayaa aayadda aan maaragtay ku soo marray oo ahayd oo Alla subxaana wa tacaala uu ka soo hadlayay maarata Nabiyullaahi Muusa. Ma cashirkii u dambeeyey oo mase kii kasii horreeya? Waid wacadnaa Muusa 40 leyla. Soo kii haddaan soo kii habeen hore soo mahayn cashirka cashir ka horreeyey ya waid wacadnaa kii hadda maaratay kan caawa kii ka horreeyey buu ahaa. Aayaddaas Alla subxaana wa tacaala markuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa baanu u yaboonay 40 leyla, waa miiqaadkii iyo markii maaragtay lasoo siinhayay weeye kitaabkii Tawraadaha baa 40 beri loo ballanqaaday inuu Duurasiina iyo halka miiqaadka uu tago, loo waxyoodo, tawjiihaad la siiyo, dersi la siiyo. Kadibna kitaabkii Tawraadaha oo alwaax ku qoran iyo dhagaxyo ku qoran ayaa la soo siiyo, farta laga soo saaray, uu soo qaatay. Marka miiqaadkaa keligii buu ahaa. Meeshaan u socdaa waxay tahay, marka Nabiyullaahi Muuse intuu xaggii ku maqnaa, ninkii la dhihi jiray Muuse Saamiri baa u dabamaray reerkii, oo reerkii buu dhumiyey oo maaragtay dahab iyo ay wateen intuu ka qaaday oo sameeyey oo suura dibi camal uu ka dhigay ayuu yidhi waa ilaahiina weeyaan iyo Muuse ilaahiisi wey. Fanasiya hadaa ilaahukum waa ilaah Muusa fanasiya buu yidhi. Kan waa ilaahiinni iyo Muuse ilaahiisi weeyaanoo wuu halmaamay. Ilaahay baa u warramay Muuse asagoo jidka kusoo jira. Yaa Allah wuxuu yidhi Muuse intuu u waxyooday qowmkaadii gadaasha intaad maqnayd aad xaggan usoo maqnayd miiqaadka way hallaabeenoo dibi bay maaratay shirki bay dib ugu noqon, dibi bay caabudeen. Muuse arrinkii wuu ka xumaaday.
Laakiin wax actiona iyo wax ficila oo uu sameeyey ma jirin. Marka meeshaan u socdaa waxay tahay xadiid habeenkii aana sheegin ama macnihiisuun aan sheegnay baan rabay lafdigiisa siduu saxda ku soo arooray inaan sheego. Muuse markuu yimid oo uu arkay suuradii iyo qaabkii reer Banu Israa'iil iyo dibigay dul fadhiyaan iyo sawirka iyo sanamka iyo say u dhumeen markuu arkay, waa xanaaqay oo waa isbedelay, waa isgaran waayo, alwaaxdii buu tuuray sida naska Qur-aanku soo arooray. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu. Alwaaxdii Towraad ku qorayd buu tuuray, sida xadiidku noo sheegi doonana way jajabtay. Walaalkii Haaruun buuna garh ka qabtay. Yacni markuu shayga arkay isbeddelka ku dhacay. Saas darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo ay soo saareen, maaragtay, Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani iyo keyrkoodba oo saxiixa, Jaamicu Sagiirkana uu ku saxiixinaya Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Baa nabigu wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayanati." Khabarka iyo wixii laguu sheegay lamid moo waxaad indhaha ka qaadi. Laysa alkhabaru kalmucaayanati, warka laguu sheego lamid maho shaygaad aragti. Saamayn wax dhacay, shil gaari baa gadoomay oo dad badan baa ku dhintay markii lagu dhaho, waad xanuunsani, waad nixi. Laakiin wixii ficilka markuu dhacay haddaad goobtii taagneed way ka duwanta, oo dadkii say noqdeen iyo say u burbureen iyo say u googo'een iyo aad indhaha ka qaadi say kuu saamayso iyo adoona la joogin warka markii lagu sheegay isku mid mayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi asagoo xadiidkii sharxaya: "Ina Allaha tacaala akhbara," wuxuu u warramay Muusa, "bimaa shay buu oga warramay sanaca qowmuhu, qowmkiisa ay sameeyeen, fi lcijli, dibigii waxay ku sameeyaan waxay ku sameeyeen iyo sanamkay ka dhigteen baa Ilaahay Muuse ooga warramay markuu dhabaha soo hayay. Falam yulqi, ma ridin Muuse, alalwaaxa, alwaaxdii Muuse tuurin. Warkii markii loo sheegay ha ka naxo, laakiin alwaaxdii Muuse tuurin. Isagoo warkii ka xun buu alwaaxdiisii tunka ku watayoo uu soo socday. Falamaa caayanahu buu nabigu yidhi, markuu indhaha ka qaaday Muuse ficilkoodii iyo wixii suuradii markuu arkay, falamaa caayanahu maa sanacuu, waxay sameeyeen markuu indhaha ka qaado oo arkay, alqa alalwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Fankasarad, waa jajabtay alwaaxdii. Marka alwaaxdii Towraad ku qorayd Muuse markuu indhaha ka qaaday waxay sameeyeen iyo ficilkii iyo qubxigoodii, intuu xanaaqay oo meeluu jira isgaran waayey ayuu alwaaxdii tuuray. Fankasarad, way jajabtay. Marka alwaaxdii baa jajabtay. Idan xadiidkaas laysa alkhabaru kalmucaayanati weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cashirkeennan caawa: wadkur, xusb Nabi Maxamed oo oga sheekee yuhuuddan kula joogta aabbayowgood iyo awowyaalkood waxa aanu la soo marray iyo maaragtay waxaanu u qabannay iyo waxay sameeyeen. Xus buu yidhi. Id waqti qulnaa aanu nidhi nimankii Yuhuudda ahaa kuwan awowyaalkood tiiha markay ka soo baxaan aanu nidhi: udkhuluu, gala, haadihi midan alqaryata ee magaalada gala, fa waa Baytulmaqdis weeye, fakuluu, cunaay, minhaa qaryadii. Yani wadkur id waqti qulnaa aanu u nidhi wayn lahum ayagii bacda khuruuji min altiih, tiihii markay ka soo baxeen oy ka yimaadeen waraarkii wixii ka soo baxeen aanu u nidhi markaa: udkhuluu, gala, haadihi midan alqaryata, qaryadan gala iyo magaaladan. Sida raajixana tafaasiirtu aqlabkoodu waxay rajaxayaan qaryada Baytulmaqdis weeyaan iyo ardu Falastiin hadda halkaasay ahayd. Meeshaasaa li qaryadan iyo magaaladan gala. Haddaad gashaan maxaad samaynaysaan? Markaad meeshaa gashaan, fakuluu, cunaay, minhaa xaggeeda qaryadii, xaysu meel shiitum aad doontaan, raqadan aklan, cunid oo raqadan waasaca, oona xajri iyo mancis iyo midna aan lahayn, cunitaan waasica iyo barwaaqadaas ku noolaadoo qaryadaa gala. Wadkhulu lbaaba, albaabkana ka gala, albaabkeedana ka gala, sujadan, idinkoo sujuudsanoo munxaniniin ah, bimacnaa idinkoo foorarsanayo qaab rukuuca oo qaabkaa u rukuucsan gala, sidaa u gala. Waquuluu, waxaadna tidhaahdaan markaad gashaan meesha albaabka aad ka gashaan: mas'alatunaa, su'aashaannada aan wadanno iyo dalabka iyo codsiga aan Ilaahoo wadanno, xidatun, xidatun weeyaan dembi ka hoobin, bimacna an taxuda cannaa, xagga annaga inaad ka hoobiso ood ka daadisi, khadaayaanaa, gafafyaalka annaga inaad naga daadisi weeyaan su'aashaan wadanno. Sidaa dhaha. Arrintaa haddaad samaysaan oo qaryada iyo magaalada albaabkeeda aad ka gashaan lidin ka gala, hadalkaana aad tidhaahdaan oo tawaaduc aad u gasho, idinkoo rukuucsan aad gashaan, tawaadoo saa u foorora, Tawaaducaas marka oo saa uu isu bihinbihinhaya, kelimadaana aad tidhaahdaanoo xidatun aad tidhaahdaan, dembi hoobis. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa masaladaanu wadanno maxay tahay inaad maaragtay an taxuda cannaa khadaayaana, gafafyaalka annaga iyo wixii khada aan gallay iyo wixii edabdarraa inaad naga cafiday ood naga saamxdo, naga hobis. Sidaa haddaad samaysaan, naqfir lakum, aanu dhaafaynaa, khadaayaakum, gafafyaalkiinni baan dhaafaynaa. Wasanasiidu, waanu kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ana daacadii ay la yimaadeen sababkeeda thawaaban, thawaabaan u siyaadinaynaa. Muxsiniintii thawaab baan u siyaadinaynaa. Sidaa yeelaa liyi. Wax ka fiican miyaa jirta? Tiihii markay ka baxeen baa li Baytulmaqdis si tartiiba u gala, iskana cuna, waa meel barwaaqada oo barakaysane, wax allaale waxaad doontaan iyo qayb maarata meeshaad doontaan ka cuna. Albaabkana gala, ka gala albaabka magaalada idinkoo rukuucsan oo saa u xunxuneyn oo foorara, sidaa u galo. Waxaadna Ilaahay ka codsataan inuu Ilaahay dembiga idinka hubiyo oo idinka dhaqo. Waana u kordhinaynaa kuwa muxsiniinta, thawaaban u siyaadinaynaa. Ixsaan tacriifkiisa waad garanaysaan: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudi sida adoo asagu maaratay, Ilahay inaad u caabudi sida adoo arka, haddaad adu arkayninna asagaa kuu jeeda. Kuwa muxsiniinta ee daacada Ilaahay ku mashquulsan thawaabaan u siyaadinaynaa. Jawaabtii meeshii la rabay, Ilaahayow baanu samaynaynaa arrinka inay dhahaan oo albaabkii ka galaan oo Ilaahayow dembigii naga hoobi ay dhahaan, bal waxay sameeyeen dhegayso. Fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyeen oo minhum yuhuuddii ka mida wey, qowlan qowl bay bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii, markaa qowlan bay bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii hayrkii ah qiila lahum loo yidhi, wixii loo yidhi waxaan ahayn bay la aadeen. Xabbatun oo maaratay fii shacratin bay dheheen, sidaasay yay dhaheen. Idan way bedeleen. Alla marka subxaanahu wa tacaala wixii loo yidhi oo saa dhahaan way bedeleen, wax kale la yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi: faanzalnaa, waanu dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyeen oo wixii loo diray waxaan ahayn la yimaadeen, naftooda dulmiyeen, rijzan, cadaab iyo taacuun iyo yaanu ku sallidnay, min asamaai, samada xaggeedaanu oga soo dejinnay, bimaa bisababi maa kii sababkii kaanuu ahaayeen yafsuquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxa. Wadkur, xus baa Nebi Maxamedow, mar labaad waxaad ooga sheekaysaa yuhuudda kula joogta awowyaalkood iyo waxyaabahay soo mareen. Id waqti istasqaa uu dalbay Muusa, nabiyullaahi Muusa, asuqya uu dalbay, waraab iyo biyo uu dalbay, liqowmihi, qowmkiisii uu waraab u dalbay markay oomeen oo tiihii ay ku oomeen Ilaahay uu oga baryey. Oo faqulnaa aanu nidhi Muuse: idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo ushaada. Oo fadarabahu uu ku dhuftay weeye macnaheeda meesha waxaa ku jira. Fanfajarad, way dilaacday, minhu dhagax xaggiisa waxaa ka dilaacay, 12 caynan, 12 il baa ceel yaa ka dilaacay dhagaxii. Waa intaa jilib ay u kala baxsanaayeen reer Banu Israa'iil, 12 maarata ilood baa dhagaxii ka soo burqaday. Qad calima, way ogaatay, kullu unaasin, kullu qabiilatin wey, naaskaas bini aadam oo dhan looma jeedee, waa reer Banu Israa'iil, caamun uriida bihi lkhusuus baa la yihahda, waa reer Banu Israiil qabaaishoodii weeyaan. Kul maarata qad calima, way ogaatay, kullu unaasin, qabiil kaste oo min qabaa'ili maarata yuhuudi, mashrabahum, makaanu cabitaankoodii, meeshay ka cabbi lahaayeen iyo ishay ka cabbi lahaayeen, iyadoona cid kale la wadaagsanin ayay ogaadeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaana u nidhi haddana ayagii: kuluu, cunaay. Dhagaxii baa biyihii looga soo daayey. Kuluu, cunaay, washrabuu, cabbaay, min risqillaahi, risqi Ilaahay cuna oo cabba. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, arda dhexdeeda, mufsidiina, xaalaatiin kuwa fasaadinhaya. Ardada ha fasaadin idinkoo mufsidiin, bimacnaa mufsidiin ha noqonna, dhulka ha fasaadinina wey. Sidaasaa reer Banu Israa'iil bal ooga warran baa leeyihi arrintaas iyo waxyaabaha aanu la soo marray oo Nabiyullaahi Muuse uu u dalbay tiihii markay ku oomeen. Mar saddexaad ba haddana nabiga lagu soo celiya, waxaa lihi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqt waxaad ooga sheekaysaa, id waqti qultum maaratay aad u tirahdeen reer awiyaalkiin weeyaan, ileena yuhuudda nabiga la joogta mayna dhihin, laakiin waa awiyaalkooda wixii yidhi. Marka wadkuruu ama ayagii Nabi Maxamed baa la dhihi wadkur baa la dhihi, ama ayagii baa la leehay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen awiyaalkiin: yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ma sabrayno, calaa dacaamin, cunto, Calaa noocin waaxidin, maaragtay, hal nooc oo cunto ah, dacaam ah, kuma sabreyno. Waa manigii salwihii wey. Ee fadcu lanaa, bari annaga, rabbaka, rabbiga noo bari, yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga, shay-an weeyaan, halkaas ka xadfan mafcuulkii, shay-an, shay ha noo soo saaro, shaygaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, mimaa kii ah tunbitu lardu, dhulku ay soo saarto, oo min baqliha, waxyaabaheeda bagelka ah oona xidid uu ku istaaga aan lahayn, iyo wa qithaa'iha, bahalka khiyaarka la yidhaahdo, iyo wa fuumiha, qamandigeeda ama toonteeda, iyo wa cadasiha, misirkeeda, cadasku waa misir wey, iyo wa basaliha, basasheedii, waxyaabaha dhulka ka baxaan u xiisaysannahay. Qaala Muusa baa wuxuu u yidhi ayagii, wuxuu u yidhi: atastabdiluuna, ma bedelanaysaan, alladii kii huwa adnaa, hoosayn badanoo ugu xumaa, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa khayrun, khayr badan? Malab iyo shimbiro duban iyo hilib baa subax kasta idiin soo dega iyo mar kastood u baahan tihiin, idinkoo arrintaa helaya oo wax dhibo iyo wax ficilood ku samaynaysaan aan jirin, oo ayaguna iska soo degahayaanoo samada idinka soo degahayaan, idinkoo haysta, miya basal iyo toon iyo waxyaabaha dhulka laga abuuro oo dhib iyo rafaad aad ku soo saaranaysaan miyaad ku bedelanaysaan? War caqligiinnu waa sidee? Atastabdiluuna, ma bedelanaysaan, alladii kii huwa adnaa, hoosayn badan oo xun, biladii kii huwa khayrun, khayr badan oo ashrafka miyaad ku bedelanaysaan? Bedelkiisa ma waxaasaad qaadanaysaan? Haddaba Ilaahay baa wuxuu yidhi codsigoodii baa loo yeelayaa. Waa niman barwaaqadii ka badatay, dhagax baa loogu dhuftay ushii, dhagaxii baa biyihii usoo durdurinhaya, cuntadaana samadii oga soo degaysaa. Wixii o dhan waxay dhaheen ma rabno, beero iyo dhul inaan falannaan rabnaa bay dhaheen, oo basal iyo toon aan la soo baxno. Waa cunto aana maaragtay wax cajiiba wey. Ilahay wuxuu lehy haddaba ihbiduu, degay. Ihbiduu bimacnaa inziluu, dega wey. Hoobta ma oho meel karo ka imaada looma jeedee, dega wey. Inziluu, dega weeyaan, misran, magaalo dega oo min al amsaar. Masar sida raajixa waddanka Masar loo yaqaano looma jeedo, waa magaalo uun magaalooyinka ka mida dega wey. Ihbiduu, degay, misran, magaalo dega oo min al amsaari ka mida. Fa ina lakum, waxaa idiin ahaaday, fiihi, misriga magaaladaas, maa sa'altum, waxaad weydiisateen oo min annabaat, nabaadka iyo waxyaabahan dhulka ka soo baxeed weydiisateen baa idiin ahaaday. Laakiin waxaad ogaataan baa lihi, waduribad, waa la yeelay, calayhim, dushooda, ilaana awaamirta Ilaahay bay diideen oo ku gacansaydeen oo barwaaqadii bay iyo ku shukriyi waayeen. Waduribad, waa la yeelay, calayhim, dushooda, adillatu, dulli iyo maaragtay waxaa dushooda la yeelay iyo xumaan iyo ihaano iyo walmaskanatu, faqri. Hadday si kasta xoole u leeyihiin, quluubtooda faqri uu kaga jiro, bidhaantoodana bidhaan dad fuqara u eg yihiin. Walmaskanatu, maskiinnimo iyo khizyi iyo dulli ayaa dushooda la yeelay oo laazim looga dhigay, haddii aqniyo yihiin iyo haddii kaleba. Wabaa'u, wayna noqdeen baa layidhi, biqadabin, cadho ayay la noqdeenoo min Allahi, alle xaggiisa ka timid. Cadho Ilaahay xaggiisa ka timidna way ku dhacday oo way la noqdeen. Waa cuquubo ku dhacday wey. Maskano iyo dullinima waa la duldhigay, sidoo kale cadho Ilaahayna waa la duldhigay wey, ilaana nicmadii bay ku kufriyeen. Daalika xaggee loo celinaya ismishaarahaas? Waxaa weeyaan waa dulligaa la duldhigay iyo cadhada ay la noqdeenoo cuquubada wey. Daalika, arrinkaa, darbigaas, dulliga la dul yeelay iyo qadabkaas, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababkoodii wey, kaanuu ahaayeen, yakfuruuna, kuwa kufriya, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ku kufriyeen. Aayaadka Ilaahay bay diideen inay rumeeyaan oy raacaan bay diideen. Intaa keliya maahayna, wayaqtuluuna, waxaa kalooy dileen, annabiyiina, ambiyadiina way laayeen, sida Zakariya oo kale iyo Yaxya, intuba iyagaa dilay. Waa laba nabi oo isdhaleen wey. Yaxya waa ina Zakariya wey, labaduba iyagaa dilay. Laba nabi bay ahaayeen oo laba rasuul bay ahaayeen oo isdhalay oo reer Banu Israa'iila. Meeshay raaci lahaayeen bay labaduba ka takhalluseen, bikayri alxaqi, xaqdarre ay ku dileen. Looma jeeda maanta in la leeyahay qayd ay tahayoo nabiga inay xaq lagu dili karo, laa, yacni wax ay ku dileen aan jirin, bimacnaa xaqdarre ay ku dileen wey, bikayri alxaqi ay ku dileen. Dalika, arrinkaas waxaa loo yeelay, bimaa kii sababkii weeyaan, casow, ay caasiyeen. Waxa dulligaa loo duldhigay iyo cuquubadaas iyo cadhada Ilaahay, bimaa kii sababkii weeyaan, casow, ay caasiyeen oo maaragtay daacada Ilaahay ay Ilaahay macaasidiisa ay ku dhaceen. Wa kaanuu ahaan yactaduuna, maaragtay yatajaawazuuna alxuduud, xuduuddana kuwa gudbay ahaayeen.
Aayaadkan iyo cashirkeennan wuxuu ku saabsan yahay reer Banu Israa'iilkaas iyo inta nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed baa la yidhi, ooga waran nimankan Yuhuudda ee Madiine kula jooga, awowyaalkood iyo meeshii usuushooda ay ka yimaadeen, inta Ilaahay nicmo uu siiyey iyo inta ayagu waxay qaabkii oola dhaqmeen u warran baa la yidhi. Ayagana maanta kuwii bay daba socdaan. Kitaabkoodan Tawraada Nebi Maxamed buu sheegahayaa ku qoran. Intuusan nabiga soo bixinna waan rumaynaynaa bay dhihi jireen, maalinkuu soo baxayna way diideen. Aabbayowgood canaadkoodii bay daba socdaan. U warran baa la yidhi. Aan markaa la yidhi tiihii markay habaarkii uu ku dhacayo, tiihii ay ka baxeen, 40 sano ay wareegayeen oy degeen, markay tiihii ka baxeen baa waxaa lagu yidhi magaalada Baytulmaqdis gala. Sida raajixa udkhuluu haadihi alqaryata, marka qaryadaas sida raajixa mufasiriinta u badan yihiin waa Baytulmaqdis wey, halkaa galaa layidhi oo magaalada dega, kana cunaa lay magaaladaas wixii maaragtay Ilaahay idiin qadaray, cunitaan waasaca, raqadan waasacna oo wax mancis iyo wax dhammaanhaya uusan ahayn, barwaaqadaa iskaga noolaada. Laakiin hal shardi baa loo xidhay. Waxaadna ka gashaan baa layidhi, albaab ka gala, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan. Sujuuddaas sida raajixa sujuud wejiga dhulka la saarahay ma aho. Mufasiriintu waxay u badan yahay ayagoo rukuucsan, inxinaa saa u foorarsanhayaan, tacdiim Ilaahay subxaana wa tacaala ay weynaynhayaan iyo awaamirta Ilaahay ay qaadanhayaan, ayagoo saa u foorara ayaa la yidhi gala. Marka sujadanku waa nooca munxaniinin, maaragtay munxaniina ay yihiin, markaa ay yihiin kuwa foorarsan. Su'aal baa marka waxaa laga dalbay, marka waxaadna tidhaahdaan bal maadaama dunuub badan iyo dhibaato badan aad la timaadeen, waquuluu xidatun dhaha, oo macnaheedu ay tahay mas'alatunaa, su'aasha aan wadanno oon Rabbiyow aan ku weydiisanayno, an taxuda cannaa khadaayaana, gafafyaalka annaga iyo wixii khata aan gallay iyo dunuubtii macaasidaan ku dhacnay Allow noo dhaaf. Mas su'aasha annadu waa noocaasaa dhaha. Waquuluu xidatun, yani hoobin, dembi hoobis baan Ilaahu kaa maaragtay ku weydiisanaynaa, sidaa dhahali. Arrin ka fiican miyaa jirta in la yidhahdo dhulkiina Baytulmaqdis dega, iridaana ka gala, sidaana sameeya, iskana cuna barwaaqada ee ku noolaada, maaragtay weydiistana Ilahay dembidhaaf weydiista? Meeshay dembidhaaf Ilaahay weydiisan lahaayeen meel kale bay aadeenba. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Qowlkay bedeleen muxuu yahay? Meesha la yidhi xidatun dhaha, yani mas'alatuna an taxuda cana khadaayaana, sidaa dhaha la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xabbatun fii shacratin bay dheheen. Waxaa ka sugnaaday fi saxiix Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qiila libani Israa'iil, reer Banu Israiil waxaa loo yidhi buu yidhi, waa xadiidka 3403 way raqamka xadiidka Bukhaari. Reer Banu Israa'iil ba waxaa loo yidhi buu yidhi wadkhulu lbaaba sujadan waquluu xidatun baa la yidhi, sidaas yeela le, udkhulu lbaaba, albaabka ka gala, sujadan, idinkoo sujuudsan oo rukuucsan wey, waquluu xidatun dhaha. Fabadaluu, way bedeleen warkii, way bedeleenoo wadakhaluu, way galeen. Ficil iyo qowlba labadu way bedeleen. Qowlkii la yidhi Ilaahu noo dembi dhaaf dhahana way bedeleen oo qowl kaley ku bedeleen. Ficilkii la yidhi idinkoo rukuucsan galana way bedeleenoo ayagoo salka ku siqaayay galeen. Markaasaa nabig wuxuu yidhi wadakhaluu, fabadaluu, way bedeleen qowlkii, way bedeleenoo iyo ficilkiiba, wadakhaluu, way galeen tuuladii, yasxufuuna, ayagoo ku gurgurana, calaa astaahihim, dabadabo ayagoo dabadooda ku siqaayay galeen. Meeshii la yidhi idinkoo rukuucsana saa u foorara gala, iyo ayagoo sal ku salka intay ku fadhiisteen ba ayagoo salka ku siqaayay galeen. Bal edabdarrida fiiri. War idinkoo saa u rukuucsan gala liya albaabka, markaas intay salsal u fadhiisteen bay salka ku siqeen sida qof curyaan camal, sidaasay ku galeen. Markaas nabig wuxuu yihi wadakhaluu, way galeen, yasxufuuna, ayagoo ku gurguranaya, calaa astaahihim, dabadooda iyo futada ayagoo ku siqaaya. Wa qaaluu, waxayna dheheen, qowlkiina waa ka haddana, xabbatun oo fii shacratin bay dheheen. Maa macna hada? Wax fahmi kara ma lahali. Xabba oo fii shacratin ah, yani xintaa la yidhi dhaha, markaasay dheheen xabbatun oo fii shacratin. Waa kalaam aan wax macno uu leeyahay aan jirin. Idan qawlan wa ficlan intiiba way daba mareen tawjiih. Waxaa la yidhi idinkoo rukuucsan gala, waa ficilkii ah. Qowlkiina waxaa la yidhi Ilaahayna weydiista, dembi dhaaf weydiista. Ficilkii way bedeleenoo meeshii ayagoo socdaan oo foraraan ay soo gala lahaayeen, nabigu wuxuu yidhi salsal bay u soo galeen. Intay fadhiisteen ba ayagoo salka ku siqahaya bay saa ku soo galeen magaaladii iyo albaabkii ka soo galeen. Meesha la yidhi xidantu dhahana, Oo maaragtay dembi hoobis baan Ilaahu ku weydiisanayna inaad dembiga naga dhaaftina, xabbatun oo fii shacratin bay dhaheen. Halkaasay u beddesheen. Idan labadiiba waa dad marka waxaa weeyaan ay wax xigma oo ku jirta. Yani warka naloo sheegay baa nagu culus male, wax culaysoo ka muuqda albaabka ka gala dulwiga ay leedahay ma jirto. Adoo rukuucsan gal lagu yidhi culaysa kugu haysa male. Ilaahu dembi dunuubta aan galay iga dhaaf haddaad tidhaahdin, aday maslaxa kugu jirtaa. Maxaa keenahaya inay socodkii bini aadamka qaabka u socotay daba maraan, inay salsal u siqaan, inay meeshii dhihi lahaayeen ilaahu dembiga naga dhaaf xabad oo shacar ahaatay? Yani waxay ku tusinaysaa usuul yani khayr darridooda iyo maaragtay shaydaannimadkooda ayay ku tusinaysaa. Sidaasay nimankaa ayay yeeleen. Saasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam u sheegay ayagoo dabadaba u socda. Wa qaalu, waxay dhahay xabatun fii shacratin. Kelimadaa wax macno ay leedahayna ma jirto. Xabatun oo fii shacratin wax fahmi kara marka male. Alla subxaana wa tacala halkii buu caddeeyey, wuxuu yihi way bedeleen qowlkii laisku ogaa, way bedeleeno wax kale la yimaada. Xabatun oo fii shacratin bay dhahay. Saasayna ugu sameeyeen. Maxaa ka ratibay markaa? Awaamirtii Ilaahay bay diideen, isla markiiba cuqubada ku dhacday. Dhegayso. Alla wuxuu leeyahay waxaanu ku dejinnay kuwa dulmigaa sameeyey oo wixii awaamirtii oo dhan ku gacan saydhay rijzan baan ku dejinnay, cadaab. Qola waxay dhaheen waa cadaab, qola waxay dhaheen cadaab ha ahaada, laakiin waa daacuun. Daacuun baa lagu salliday oo ay ku baaba'een. Rijzan cadaaban daacuun, cadaab daacuunaanu ku sii daynay, yaanu ku soo dejinnay min asama bimaa kaanuu yafsuquun. Samada xaggeeda baa cadaab iyo ciqaab lagaga soo dejiyey, cadaab baa lagaga soo dejiyey. Daacuun baabi'iyo cudur oo eber ka dhiga baa Ilaahay samada ooga keenay. Sababkuna muxuu yahay? Fisqiga ay la yimaadeenoo daacada Ilaahay ay ka baxeen. Fahalaku, way halaagsameen marka, eber bay baxeen. Cudurkaasaa lagu salliday, cadaabkaasaa samada looga soo daayey, eber bay dhaheen. Mar labaadba haddana yuu Rabbi ka sheekeynaya. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow ooga warran, ama ayagii baa laleeyahay xusuusta waqti Nabiyullaahi Muusa tiihii lagu jiray uu qowmkiisii u dalbay maaragtay biyo u dalbay. Waqad cadashu markaa fi tiih, wareerkii iyo isdaba wareeggii ay ku jireen iyo tiihii bay ku oomeen. Oon baa ku dhacay, aad bay u oomeen, biyo la'aan baa qabsatay. Nabiyullaahi Muusa ayaa marka ay dhaheen Ilaahay noo weydii inuu biyana siiyo. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa Ilaahay buu bariyey. Ilaahay markuu bariyey, Rabbi subxaana wa tacaala dee rasuul buu nabina wuu ahaa, Ilaahay baa ka aqbalay. Isla markiiba tawjiih baa la siiyey, biyaha meeshuu ka heli lahaa baa la siiyey. Waa dad ayaga wixii maarata mucjizaadka hortooda xabad xabad loogu samaynaya. Macanaa isla markiiba Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baa ka aqbalay, tawjiih baana la siiyo, waddadii iyo say biyihii ku heli lahayeen oo reer Banu Israiil biyo ugu soo saari lahaa ayaa loo sheegay. Faqulnaa waxaanu nibaal idrib bali ku dhufaali bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufaali. Fadarabahu waa ku dhuftay. Fanfajarad waxaa ka dilaacday minhu dhagax xaggiisa 12 caynan, 12 il baa ka burqatay. Waxyaabaha cajiibkaa kownkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa iskale, noole iyo waxaan noolaynba Ilaahay baa iskale. Hadda ul geed khashab ah dhagax haddii lagu dhufto yaa jabi? Hadda caqliga bini aadamka ushaa jabi soo maha? Laakiin Nabiyullaahi Muusa ushiisii markii la dhagaxan ku dhufo, dhag markuu ka siiyey, 12 ilood baa dhagaxii ka soo booday. Waa qori yaroo saa loogu ul uu watay oo saa ugu dhuftay. Limaada? Lianna ushana waa makhluuq Ilaahay abuuray, awaamir Ilahay bay ku shaqayn, dhagaxuna amar Ilaahay buu ku shaqaynayaa. Idan marka mucjizada Ilahay bay ku tusinaysaa. Culimmadu waxay leeyihiin dhagaxu murabbac buu, afar gees buu ahaa. Afar gees markuu ahaa, halkii geesba saddex il baa ka soo booday. Idan afar saddex lagu dhuftay meeqa wey? Afar saddex markii lagu dhuftay waa 12 wey. Marka dhagaxa murabbaca afar gees oo sidaas ah, idan ushi markuu ku dhuftay geeskaana saddex il baa ka booday, ka kalena saddex il, labadaa kalena saddex il. Idan waa sidan oo kale alwaaxan sidan oo kale murabbacaas. Idan halkaasoo kale saddex il baa ka soo baxday, halkana saddex il, halkana saddex il, halkana saddex il. Idan 12-ka ilood waxayna ku jaango'an yihiin baa lihi inta qabiilay ka koobnaayeen, qabaa'ishii reer Banu Israiil intay ka koobnaayeen 12-kaa qabiile ahayd. Bal xikmadda Ilaahay iyo isu Ilaahay ugu roon yahay, sayna zaxmaba u dhicinba iyo inayna meesha isku buuraninba, qabiil kasta ilbaaba la siiyey. Ree hebelow ishaa idinku ka cabba, ree hebelowna taa ka cabba. 12-koodii qabiil mid kastaba Il baa gees loo siiyey. Fanfajarat, inshaqad weeyaan, waxaa dilaacay oo wasaalad socotay wey, minhu dhagax xaggiisa 12 caynan. Caynan waa tamyiiz wey. 12 caynan min caynin il ayaa ka burqatay oo ka soo dilaacday halkaas. Intaa laguma daynin, qolo kasta meeshay ka cabbi lahaydna waa loo tilmaamay oo way bartay. Qad calima kullu unaasin kullu sibdin minhum wey. Sibdigu waa meesha inagu qabiil aan dhahan iyo carabti aan qabiil isticmaalno, ayaga sibdi asbaad bay isticmaalaan reer Banu Israa'iil. Qur-aankana wuu sheegay qabiilka meeshii laga ayagoo marka asbaad wey, sibdi wey. Yacni qabiil kastana ishii ay lahaayeen bay aqoonsadeen maarata. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, makaanu mashrabihim, makaana mashrabihim, meeshii ka mawdica mashrabihim, meeshay ka cabbi lahaayeen, ama mawdica shurbihim, cabbitaankooda mawdicuu ku aadanaabay qolo kastana ogaadeen, qolo kastana saasay u ogaadeen. Halkan su-aal baa ka imano: dhagaxu ma dhagax meel iska yaallu ahaa mase dhagax reer Banu Israa'iil ay wateen? Culimmadu waxay leeyihin dhagax iska caadi bay ahaa bay qaarkood dheheen. Qaarna ma ahe, waxay dheheen waa dhagaxay wateen ayagu reer Banu Israa'iil, dhagaxay wateen oo madax dibi la-eg ayuu ahaa. Idan baa Nabiyullahi Muuse usha ku dhuftay, intaasoo ilood baa ka soo burqaday, way cabbeen. Markay danahooda ka dhammaystaanna ilihii way gudhahayaan, dhagaxii bay qaadanayaan. Haddana meel markay tagaan oy degaan sidii baa usha loogu dhufa. Idan dhagax la socdoy wataan bay yuu ahaa bay qaarkoodna leeyihiin. Laakiin walcilmu cind Allah, wax daliila iyo wax xadiida oo hadda ku cad arrintaas oo na tusinaya male. Laakiin inii un dhagaxa la yidhi usha ku dhufta ayaa halkan oo marka ma dhagaxay wateenba, ma mid meeshaas un lagaga tegay miyaa? Allahu aclam wey. Marka laakiin mufasiriintu labada qowlba way soo naqliyaan. Dhagaxay wateen buu ahaa oo markii biyaha ay ka cabbaanba oo waxooda ay bogaanba ay horey u qaadanayaan, haddana markii oomaanba haddana dhagaxii la keeni oo markaa lagu waxaynaya, loogu maarata loogu dhufanaya. Almuhim waa dhagaxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sameeyey haddana? Muxuu ku yidhi qolo kasta markay aqoonsadeen meeshii ka cabahayeen? Alla wuxuu le waxaanu u nidhi haddana kuluu cuna washrabuu caba min risqi illahi walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. War haddana cunaa la yidhi risqigaa Ilaahay idin siiyey oo maniga iyo salwiga iyo waxyaabahaas, hilibkan idiin soo degahaya iyo malabkan iyo khayraadka iska cuna, biyaha idiin soo burqadayna cabba, risqigaa cabba oo cuntadaa cuna oo biyaha cabba. Ardada laakiin ha fasahaadinina, ifsaadka iska ilaaliya. Walaa tacthow, ha fasahaadina, fi lardi mufsidiina, xaalatin kuwa mufsidiina. Mar saddexaad ama yaa haddana lagu soo celiyey reer Banu Israa'iil, ama mar afraad weeye ama mar saddexaad way noqon kartaa. Reer Banu Israiil haddana lagu soo noqday oo la yidhi marka ayagiiba haddana awowyaalkood, wadkuruu xusuusta weeyaan id waqti qultum yaa Muusa. Waa xaalad kale haddana nimankii la barwaaqeeyey ee cuntada samada looga soo dejinayey ee dhagaxiina biyaha looga burqiyey sheegasheeba la yimaadeenba. Maxay ka sheeganayaan? Malabkii iyo hilibkii dubnaayee samada uga soo degahayay bay ka sheeganayaan. Yani insaanku markuu barwaaqada ay ka badato, waxaa weeyaan waa intii Ilaahay waafajiyey shukrigeeda mooye, inta kale duqyaan bay qaadayaan. Maamaha Soomaali baa jirto oo khalada, laakiin waa khalad weeyaan. Waxay dhahaan barwaaqo kugu raagtay, yani walba waxay kaa dhigi, walba dumar bay kaa dhigi meel wax saas koray dhahaan, yani waxaan dad ahayn bay kaa dhigi wey. Sax maaha arrinta, waa waxaan sax ahayn. Barwaaqada haddii kugu raagto waxaad noqonaysaa yani Ilaahay aad ku shukrido, qof fiican baad noqonaysaa oo nabadda jecel oo khayrka jecel oo barwaaqada jecel oo baad noqon. Laakiin dumar bay kaa dhigaysaa, wax saxa moo, wax saxa moo arrintaas. Marka waxay ka sheeganayaan, marka barwaaqadii bay ka sheeganayaan, hilibkii iyo hawl ayna waxba ka qabanayno aayar markay u baahdaan u soo degaysa yayba ka sheeganaya. Waxay leeyihiin cunto tii ka liidata oo soo saarkeedana lagu rafaadi ayay codsadeenba. Waxaad xusuusataan bale awyaalkiin Nabiyullaahi Muuse ayagiiba haddana id qultum, maxaa yeele Nabi Maxamed oo Yuhuudda la joogtay Nabiyullaahi Muuse mayna arag. Idan id waqti qultum markii laleeyahay waa awiyaalkiin ay aabba awowgaa wuxuu yidhi, adigana waa tiri wey. Aad Muuse ku tiraadeen, Muuse ku sabri mayno annaga cunto hal nooca, hal nooc oo manigii iyo salwahaas, hilib iyo malab iyo howlahaas oona waxba annagu aanu xoog iyo waxba aanu ku soo saarayn kuma sabrayna dheh. Arrintaa waa inugu adagtay inaan joogtayno. Maxay oga sheeganhayaan? Waa darro un weeyaan. Midda kale, cuntadu hadda hal noocba ma ahaynba, hilib solon iyo malab iyo noocyahaasu ahaaye. Marka waxay dhaheen shaygu haba kala duwanaadee, haddii uun noocaas uu yahay weligii, yani hilibku Haba kala duwanaa, mid la kariyey iyo mid la dubay ha ahaadee, haddii maalin kasta hilib aad cunti waa un hilib wey. Maalin kasta hilib haddaad cunti hilib un weeyaan. Maalin kasta haddaad maaragtay aad baasta noocyo kala duduwan aad cunti waa un baastan wey. Marka waxay ka sheeganayaan waa cunto hal nooca wey, hilib weeyaan ama malab weeye. Marka hal nooc bay camal bay ka dhigeen. Ilaahay waxaad noo baridaabay, Rabbiga waxaad nooga baridaa, noo bariyo inuu nooga soo saaro dhulka shay, inuu nooga soo saaro waxyaabaha dhulku ay soo saaraan oo nabaataadka dhulka laga abuurto ee dhulku soo saaro, waxa inuu Ilaahay noo soo saaro, Ilahay noo bari bay dheheen. Fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa shay-an mima tunbitu lardu maarta. Markaasay haddana magac dhabeen min baqliha. Baqalka begel bay culimmadu dhahaan, laakiin markii lasoo uruuriyo baqli waxaa la yidhahdaa wax kasta oo dhulka ka soo baxa oo xidid uu ku istaaga aan lahayn, sal uu ku istaago aan lahayn wey. Ama dhulka saa ha ugu fido ama qaab kala ahaado, xidid uu ku istaago, jirid uu ku istaago saa ugu baxa waxaan lahayn bagal baa la yihahdaa. Wixii sal uu ku istaago oo saa u baxa lana shajar baa la yihahdaa. Sidaas weeyaan. Marka wax kaste oo dhulka ka baxa oo nabaad ah oona sal iyo dhudhun uu ku istaaga aan lahayn, kaasaa bagal la yihahdaa. Waa waxyaabahan buquliyaadka, caleenta iyo waxyaabahaasu fara badan wey. Wain kaana bacd mufasiriin ay waxyaabaha caleenta ay ku fasirayaan, laakiin sida xoogga badan waa shay kaste oo dhulku ka soo baxa oo maaragtay aan lahayn jirid iyo sal uu ku istaaga aan lahayn wey. Marka min baqliha, baqalkeeda, iyo wa qithaaya. Qithuhuna waa bahalka khiyaarka la yidhaahdo. Innaga af Soomaaliga maxaan dhahnaa? Qajaar baan dhahnaa. Waa khiyaar wey, bilkhaa. Qajaar may, waa khiyaar. Waa bahalka saa u dhudhuuban ee la jarjaray cagaarka saa loo gogooyo, kaas wey. Gogolka haddaad gogol garayso kuu soo baxa isagoo dheer oo cagaara, khiyaar baa la yihahdaa. Innagana qajaar baan dhahnaa. Kaas waa qithaaya. Wa fuumiha, fuumkaas mufasiriintu way ku kala aragti duwan yihiin. Waxay leeyihiin sida Ibn Cabaas iyo kayrkii xinda weeyaan, waa qamandi. Fuumku qamandi baa loo jeedaa. Mufasiriin badanna waxay ku fasireen fuumkan waa thoom wey, waa toon wey, maaragtay toon weeyaan. Innagu toon baan dhahna, taa baan akhrinaa, waa thoom wey, thuum weeyaan. Marka waa toon ama waa qamandi ama waa khubs iyo rooti, intuba waa la yihahdaa. Waa waxyaabahaas wey. Wa cadasiha, cadasku waa waxyaabaha innaga dadku waxay iska dhahayaan digir. Digir looma, waa bahalka misirka la yihahdo. Misir sooma taqaanaan? Soomaaliga ma misir baa la dhahaa? Ma cadaska laguu sheegay waa misirka wey. Misirka bahalka u naqaana, nooc midabku doona ha yeesho, nooca weeye misirkaasa wey. Marka waa basaliha, basalla waa midda la yaqaanaad. U fiirsada cuntada ay ku bedesheen iyo waxay cuneen. Hilib duban, shimbiro duban baa samada maalin kasta oga soo degahaya. Maniguna waa waxyaabo macaana, xalwiyaada oo bisil oo diyaara ayaa samada ka soo degahaya. Hilibkaas iyo xalaawaadkaas isku cuni jireen, oyna wax shaqo ay ka qabanayaan aan jirin. Cuntooyinkii dalbadeen bal fiirso: waa toon, waa basal, waa bahalka khiyaarka, waa cadas ee misir. Waa cuntooyin waxaa weeyaan laga fiican yahay wey. Waa cunto xalaala, laakiin waa cunto laga fiican yahay wax la doorto. Hadda hilib iyo basal meel isku door. Hilib iyo basal, qofka yidhahda hilib iga daayo basal ii keen, bal adi ka warran. Qofka yidhaahda malab iga daayo waxaad ii keentaa toon ii keen, yani so wax la yaab lama. Waa nimanka marka waa dad noocaasa wey, waxaasay ku beddesheen. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: war ma waxaad waxan maarata khisiiska ee hoose ee deniga ah miyaad ku bedelateen wixii khayrka badnaa? Malabkii idiin soo degahayey, hilibkii bislaa iyo shimbirihii noocyaha ee soo degahayagoo iska bisil hortiina kusoo degay oo ayr iska cunayseen, miyaad basal iyo ku bedelateen waxyaabahan xunxunka? Saa darteed ba culamada qaar waxay leeyihiin basashan iyo toontan iyo misirkan waxaa dacaamul yuhuud baa la dhahaa, waa yuhuudda cuntadeedii wey, dacaamul yuhuud baa la dhahaa. Marka waxay dalbadeen hataa mayna dhin maaragtay cuntooyin kale oo fiifiican oo waxaan dhaama hataa mayna samayn. Kuwaas bay dhaheen, kuwaasaan rabnaa. Ma kuwa hoose aad ku bedelateen buu Ilahay yidhi, noocaa fiicanaya sharafta leh, qiimaha badan. Allah subxaana wa tacaala haddana maca daalika wuu ka aqbalay. Wuxuu ku yidhi: dega haddaba hadday saa tahay magaalo oo magaalooyinka ka mida. Qola waxay dhaheen Masar baa loo jeeda, laakiin sida raajixa looma jeedo. Maxay nimanku Shaam iyo halkaasay jiraan. Marka hadda arrinta dhacayso Shaam bay jireen. Marka waxaa la yidhi magaalo oo magaalooyinka ka mida Degaa layidhi. Halkaa markaad degtaan waxaad codsateen baad helaysaan oo nabaadkaa waad helaysaan. Laakiin Ilaahay muxuu duldhigay? Cuquuba dembiga ay galeen iyo cisyaankoodii ka ratimatay baa la duldhigay. Maxaa la duldhigay? Dulli, dulli iyo xaqiirnimo iyo maaragtay ihaano baa Ilaahay duldhigay, iyo maskano, maskiinnimo. Miskiin, maskiinnimadka, maskanadu waa qof hadduu qani yahay iyo hadduu waxba haysanin xaaladiisa isku mid tahay un, faqri maa ka muuqduun. Marka faqrigaa laasimkaa, miskiinnimadka, maskanada laasimkaa iyo dulligaa, ihaanada, hataa jizyada way soo gelaysaa, jizyada laga qaadayo iyo koodhigaas, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala duldhigay. Waxaa kaloo la duldhigay cadho Ilaahayna way la noqdeen bale, cadho Ilaahay subxaana wa tacaalana way ku dhacdo, way la noqdeen. Sababkaana muxuu yahay? Waxaa weeyaan baa layihi aayaadka Ilahay bay ku kufriyeen. Intaasoo waxoo loo sameeyo nicmo ayay ku kufriyeen, kumayna cibri qaadanin, kumayna shukriyin, mayna rumaynin oo mayna raacin, uma hoggaansamin. Aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeen. Waxaa kaloo sameeyeen ambiyada Ilaahayna way laayeen. Ambiyada Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya way dileen. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheegay waxyaabaha ciqaabta loogu riday waa cisyaan iyo dabamar iyo macaasi ay ku dhaceen iyo xuduudda Ilaahay oo gudbeen baa cuqubada ugu dhacday. Intaasoo waxbaa la duldhigay. Halkaa waxaa laga qaadan bay culimmadu dheheen macaasida iyo dunuubta la galo waxyaabaha ka ratimaya, aathaarta ay yeelanayso, aathaarta iyo dhibaatada ay yeelanayso, almacaasi wadunuub wa atharuha cala alfardi walmujtamac. Macaasida iyo dunuubta bini aadamka uu galo saamaynta ay ku yeelanayso iyo dhibaatada ay ku yeelanayso. Reer Banu Israa'iil awaamirtii iyo wixii la amray markay diideen, Ilaahay maskano joogto ah, miskiinnimo joogto oo laazima iyo cadho Ilaahay iyo dulli iyo in xumaan oo dhan baa Ilaahay duldhigay. Waa cuqubo wey, cuqubadaasaa Ilahay subxaana wa tacaala uu duldhigay. Wadkur xus baa le Nabi Maxamed oo oga sheekay id waqti qulnaa aanu nidhi reer Banu Isra nimankan awiyaalkood aanu nidhi, ama wadkuruu idinkuba xusuusta reer Banu Isra haddaad tihiin, id waqti qulnaa aanu nidhi udkhul abyowgin aanu u nidhi udkhuluu galay haadihi midan alqaryata ee magaalada, fakuluu cunaay qaryadan galaw. Goorta loo dhihi waa goorma? Waid qulna markii laleeyahay ayagii loo dhahay bacda khuruuji min atiih markay ka baxeen wey, uu Allah uu leeyahay udkhuluu gala haadihi midan alqaryata ee magaalada Baytulmaqdesa gala, waqti aanu awaawiyaalkood aanu amaray ooga sheekee, oo fakuluu cunaay baan nidhi minhaa qaryadan xaysu meel shi'tum aad doontaan, aklan cunid oo raqadan waasaca. Wadkhuluu galay albaaba marka alalbaaba albaabka ka gala sujadan xaalaati, wadkhuluu lbaaba albaabka ka gala sujadan xaalaatin kuwa sujuudsanoo munxaniin ahoo saa u foorro sida rukuucdii oo kale ee samaynhaya. Waquuluu waxaadna tidhaahdaan ood Ilaahay ka codsataan xidad marka xidatun dhaha, bimacnaa mas'alatuna su-aashayada aan wadanno, an taxuda weeyaan, xidatun an taxuda cannaa inaad hoobisi weeye Ilaahayow khadaayaanaa gafafyaalka iyo wixii dembi aanu gallay inaad Allow naga hoobisi weeye. Haddaasaad tidhaahdaan naqfir waanu dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum gafafyaalkiina waanu dhaafaynaa, wasanasiidu waanu u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa ixsaanta sameeya daacadoodii thawaaban, thawaab baan ugu kordhinaynaa, wanaaggan maaragtay ay sameeyeen thawaab baan ugu kordhinaynu siinaynaa. Sidaa wakhtigaan la yidhi bal ka sheekee bale Nebi Maxamedow. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyeenoo min alyahuudi ka mida weeyaan qowlan qowl bay bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii hayrkii ah qiila lahum loo yidhi, wixii loo yidhi waxaan ahayn. Idan ficlan wa qowlanba way bedeleen, ficilkiina way bedeleenoo ayagoo salsal ku siqahaya albaabkii ka soo galeen, qowlkiina way bedeleenoo maxay dhaheen sida saxiixa ku sugan soo maray, maxay dhaheen? Xabbatun oo fii shacratin bay dhaheen. Idan qowl iyo ficilba intuba way bedeleen, xabbatun oo fii shacratin bay dhaheen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marka fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyeen oo ah yani reer Banu Israa'iilkii rijzan cadaab baanu kusoo dejinnay iyo daacuun min asamaa'i samada xaggeedaanu kaga soo dejinnay, bimaa kii kaanuu ahayn yafsuquuna kuwa daacada ka baxa sababkeed, fisqigooda sababkiisa daaca ka baxay sameeyeen sababkeed dartoodba marka bisababi khuruujihim weeyaan can daacati illaahi, daacada Ilaahay ka baxeen oo fahalakuu way halaagsameen. Markaa wadkur xus baa Nabi Maxamed oo mar labaad ooga warran id waqti istasqaa uu dalbay Muusa nabiyullaahi Muusa liqowmihi qowmkiisii waqtigii tiiha Oy oomeen uu dalbay biyo uu u dalbay markaa iyo waraab. Faqulnaa waanu nidhi, faajabnaa wey, waanu ka ajiibnay Muuse. Oo faqulnaa waxaanu u nidhi Muuse: idrib, dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufaali. Ashaa haddii la yidhahda waa cahdiyo, waa dhagax la yaqaanay, dhagaxay wateen buu noqonayaa, al cahdiyay noqonaysaa. Haddii jinsiye weeyaan la yidhahdana ay dhagax oo dhan weeyaan iskaga dhufo usha wey bay maaragtay kala noqon karaan. Aan nidhi bicasaaka alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fadarabahu weeyaan, meesha waxaa ku jira fadarabahu, ushii buu ku dhuftay. Fanfajarad way waxaa dilaacay minhu dhagixi xaggiisii 12, 12 caynan oo min caynin il ah, bicadadi lasbaad wey, qabaa'ishooda cadadka oo ahaayeen oo ilaa ka dilaacday. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin, sibti iyo qabiil kaste oo ayaga ka mida, mashrabahum, mawdaca shurbihim, meeshay ka cabbi lahaayeen way ogaadeen, mawdicii meeshuu yahay baa qabiil kastana ay ogaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa waxaanu u nidhi markay saa u ogaadeen mashrabkoodii waxoodii, qulnaa lahum waxaanu nidhi: kuluu cunaay, washrabuu cabaay, min risqi illahi, risqi ilahi waxa ka cuna. Kuluu cunaay, min risqi illahi, risqi ilaahi cuna, washrabuu cabaay, risqi ilaahi caba, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina xaalaatihiin, kuwa faasidiinoo wax fasaadinaya iska ilaaliya, dhulka ha fasaadinina wey. Mar saddexaad baa haddana lagu soo noqdo, waxaa lagu yidhi: wadkuruu, xusuusta, ama Nebi Maxamed oo uga sheekee, id waqti qultum aad tidhaahdeen, xusuusta, ama iyagii baa lala hadliba, awowyaalkood weeye waxa samaynhay marka arrintaas. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, bimacnaa ay dhaheen aabaa'ukum ay abayowgin weeyaan, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ma sabrayno, calaa dacaamin waaxidin oo keliya, hal cunto iyo hal nooc oo cunto oo manigii iyo salwigii ku sabri mayno, ma joogtayn karra, arrintaa waa inugu adkaatay. Ree markaan xaggaa iyo Masar joognay cuntadiinkii iyo wixii dhulka soo saari jiray oon cuni jiray baan u caashiyaan u hilownay. Idan cuntadan halka noocee malabkan iyo hilibka subax kasta soo degahaya kuma samri karro, uma dulqaadan karro, cunitaankooda ma wadi karro. Fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbiga, yukhrij, ha saara, lanaa annaga, shay-an, shay ha noo soo bixiyo, mimaa kii xaggii tumbitu lardu ay dhulka soo saarto, noo soo saar markaa, yacni ilaah noo soo saaree, Ilaahay noo bari waxyaabaha dhulkuu soo saaro, Ilaahay inuu noo soo saaro noo bari, oo min baqliha, waxyaabaha bagalka oo dhulka ka baxa oo nabaadka oo sal lagu istaaga aan lahayn, iyo wa qithaaya, waxyaabaha khiyaarka bahalka la yihahdo, iyo wa fuumihaa, qamandigeeda ama toonteeda, iyo wa cadasiha, misirkeeda, iyo wa basalihaa, basasheedii. Sidaasay ku dhaheen. Qaala lahum Muusa, marka Muusa wuxuu ayaga u yidhi, markaa waxaa la hadlaya waa Muuse wey oo dhahaya: war ma arrinta baad arrinta ku bedelateen? Qaala lahum Muusa, marka qaaladaas waa Muusa faacilkeedii. Marka qaala, marka Muuse wuu la yaabay nicmadan la siiyey iyo malabkan iyo hilibkan usoo degaya subax kaste ay haddana ay diideen. Haba codsadeene wax kale oo fiican may codsadaan, waxay codsadeen buu la yaabay. Qaala lahu Muusa wuxuu u yidhi: atastabdiluuna, ma ku bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa asagoo adnaa, hooseyn badan oo akhas oo liita, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan huwa khayrun, khayr badan? War ataakhuduunahu bedelahu miyaad qaadanaysaan wey, ma bedelkiisa, shaygii qiimaha badnaa bedelkiisi ma waxaasaad qaadanaysaan? Marka Ilahay buu Muuse baryey markay sidaa dheheen waan rabnaa annaga. Fadaca Allaha wey, Ilahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Allah ducadii ka aqbalayoo Ilahay baa wuxuu yidhi marka: ihbiduu, dega, inziluu, dega wey, misran, magaalo dega, oo min alamsaar, magaalooyinka ka mida, magaalo oo magaalooyinkan ka mida un dega. Fa ina lakum, hadday degaan maxaa u ahaaday? Fa ina lakum, waxaa idin ahaaday, fiihi, magaaladaas, maa sa'altum, waxaad weydiisateen iyo codsigiinna ayaad ka helaysaanoo min annabaat weeya, min annabaataati, waxyaabaha nabaataadkaas oo min annabaati, nabaadka iyo waxyaabaha dhulka uu soo saaray codsateen baad ka helaysaan. Laakiin cuquubadana qabsada wey. Waduribad, waa la yeelay, jucilad wey, calayhim, dushooda, adillatu, maarata dulli baa dushooda la yeelay, addullu walhawaan iyo walkhizyi weeyaan yaa dushooda la yeelay, iyo walmaskanatu, faqri, maskiinnimo iyo faqri iyo jizyo iyo dulli oo dhan baa dushooda laazim looga dhigay. Wabaa'u, wayna noqdeen, bimacnaa biqadabin, cadho, maca qadab oo min Allaahi, alle xaggiisa ka timid. Daalika, cadhadaas, qadabkaas iyo dulligaa iyo maskanada la duldhigay, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababkooda weyn, kaanuu ahayn yakfuruuna, kuwa kufriya, biaayaatillahi, aayaadka Ilahay ay ku kufriyeen, oo wayaqtuluuna, ay dileen, Annabiyiina, ambiyada Ilaahayna ay dileen, bikayri alxaqi, dulmi ay ku dileen. Ee nabi xaq lagu dila ma jirtee, halkaas qayd maahe, waa waxaa weyan waa un adkayn wey. Dulmi ay ku dileen. Dalika arrinkaasna waxaa iyaga saa loogu galay oo dulligaa loo duldhigay iyo cadhadaa Ilaahay loo duldhigay bimaa casow, waxay caasiyeen weeyaano, macaasidii ay ku dhaceen, oo wa kaanuu ay ahaan yactaduuna, yatajaawazuuna, kuwa gudba alxadda, alxuduuda, xuduudda ay gudbeen bay cuqubada ugu dhacday. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum allahu khayr.